Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SNTV waa idin salaamay, madaxda iyo shaqaalaha dhammaantiin. Waan idinku bogaadinayaa shaqada aada ummadda u haysaan iyo fursadda aadna siiseen haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in aan dareenkeenna meel aan ku cabiri karno. Waxaan rabaa maantay fariintayda ku saabsan dagaalka lagula jiro nimankan arxanlaawayaasha ah ee khawaarijta ah. Waxay ku saabsan tahay oo ku socotaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waxaan haysanaa fursad aan ku joojin karno dhiigbaxan ugu socday laga soo bilaabo 2005-tii ilaa iyo maanta oo ah 2023-da, 15-kaas sano iyo ka badan dhiiggeenna baxayay oo sida micno darrada ah ku baxayay oo sida arxan la-aanta maaragtay wax lagu tilmaami karaa aysan jirin ay u daadinayeen nimanka. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan isweydiino dadkeenii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee waxtarka noo lahaa ee taariikhda aan sheegay laga soo bilaabay ilaa maantay ay nimankaasi sida macno darrada ah u leynayaan. Meel walbo aan joogno bal aan isweydiino, kasoo bilow Laascaanood, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Kismaayo, Xudur, Baraawe, Marka, Baydhabo, Garbahaarey, Muqdisho, Afgooye, meeshaa rabti joog, imise qof ayaad taqaanid? Imise qof ayay khawaarijtu dileen oo aad garanaysay? Imise qof ee aad saaxiib la ahayd ayay nafta dhaafiyeen oo si arxan darraa u dileen? Imise culimaa bay dileen? Imise aqoon-yahana ayay naga dileen? Imise askar iyo saraakiil ah ayay dileen? Imise madax ah ayay naga dileen? Imise hooyooyin iska shaqaysanaya oo iska xamaalanayay dileen? Imisey caruur laayeen oo ay qarax ku xireen ayagoo maaragtay malcaamadahoodii qur-aanka iska jooga ama suuqyada iska maraya? Imise ayay aqoon-yahankii waddankan iyo dadkii indheergaradka ahaa mid mid u ugaarsadeen oo ugala soo baxeen? Imisey qarxiyeen? Imisey miino ku dhufteen oo u aaseen? Imisey bastoolad ku dileen oo madaxa jebiyeen? Imise ayay qaleen oo madaxa ka gooyeen oo maaragtay si arxan daraa u dileen? Walaalayaal, bal aan isweydiino, dadkaasi xisaab ma leeyihiin? Adugu ma garanaysaa? Haddii Ilaahay kuu roon yahay, xanuun intee la eg ayaa guri walba yaala maanta? Walaalayaal, dadka markii la dilo, haddaan nahay Soomaalida, dagaalada maaragtay qabiilada iyo waxyaalahaas waxay leeyihiin, haddii ardaal wax bi'iyo akhyaar ka soo hoyatay leeyihiin, oo akhyaartaas ayaa waxay tidhaahdaa maaragtay qofkii ka garowda oo dadkii samir siisa, oo mag baa la kala qaataa, oo waa la isqisaastaa, oo xeerar baa jira, oo dhaqamaa jira, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay maaragtay agoontii baa wax loo celiyaa, oo gabdho maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay ayaa la isi siiyaa si loo iloobo, oo heshiis baa dhaca. Yaa af garanaya khawaarijta? Oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa ninku sheegta iyo ninku shubawaa. Dadka ay khawaarijtu dilaan waa ninku sheegta iyo ninku shubawaa. Qofkaagii dadka ugu qiimaha badnaa ayay kaa dilayaan, ayagoo ardaal ah oo shiraaru khalqillaahi ah ayay waxay kaa dilayaan, akhyaaru naas bay laynayaan. Markaasaa meel aa u raacatid ma jirto. Haddana intay idaacadaha soo istaagaan ayay waxay leeyihiin alxamdulilaah waa laynay gaaladii bay leeyihiin. Ma garanaysaa hal qof oo gaal aho ay dileen dadka nimankaas? Su-aashayda marka maanta shacabka ku socota waxa weeye, walaalayaal, dhiigbaxaas nagu socday oo dadkeena waxgalka ahaa oo kumanaan qof ama milyan haddayse ka badnayn, milyankaas qof ee Soomaaliga ah ee wax noo tiri lahaa ee dalkeena mar nacfiga lahaa ee qof walbaaba qoys ku tiirsanaa ee ay nimankaasi sida macnodarada u laayeen, walaalayaal, goormuu joogsanayaa? Maanta waxaa la joogaa maalinkii aan ka aarsan lahayn khawaarijta. Maanta waxaan haysanaa dowlad Ilaahay khayr badan ha siiyo iyo madaxweyne ay ka go-an tahay In ay nimankaa la dagaalamaan. Hase yeeshee waxa weeye fariinteeda waxa weeye, ama su-aasha aan shacabka weydiinaya waxa weeye, dowlad ma joojin kartaa nimankan? Haddii ay dowlad joojin karto, 15-kaa sano ee dhiigbaxanu socday, annagu ma dowlad laan baan ahayn? Maya, dowlad waan haysanay, laakiin dowladda iyo shacabku markay wada shaqeeyeen, maanta natiijada muuqata oo quruxda badan ayaa la helayaa natiijada. Haddaan laakiin dowlad keliya ku fiirsano, askari qori wata waxaa loo tababaray inuu dilo nin cadow ah oo qori wata oo kasoo horjeeda oo ujeedo oo dariis wata. Laakiin khawaarij qarsoon oo inta farsamo lasoo baray, farsamadii asagoo lugeynaya inta yimid oo gurigaaga degay oo gurigaaga dhex fadhiistay, markuu macrada luuqada kala bartay, lacag inta loo soo tuuray suuqa aaday, materialkii uu qaraxa ka samayn lahaa soo gatay oo uu isku xirxirtay oo adiga kugu qarxinahaya, askari ma ogaan karo. Adigaa waxaa laga rabaa, qofka shacabka waxaa laga rabaa in uu sheego oo uu nabad sugid noqdo, oo qof walbo annaga naga tirsan uu nabad sugid noqdo. Midda kale oo aan rabaa halkan inaan u gudbiyo waxa weeye, nimanka khawaarijta oo kusoo jabay furimaha dagaalka, waxa weeye nimanka khawaarijtaahi horta laba shay baa khawaarijta la baraa. Labada shay oo la baro, tacliim kalena dad ma baraan, wax kalena ma baraan. Labada shay mid waa qarax, midna waa fikir aayado qur'aan iyo axaadiis inta kitabaha laga soo aruuriyey oo gaalo xarbiyina ku socotay oo fasir qaldan loo saaray oo buug yaroo buugnooda loogu qoray oo loogu daabacay ayaa jeebka loo geliyey. Mid walba subaxii iyo galabkii baa loo aqriyey, fikirkaasaa lasoo cabsiiyey ilaa uu asaga adigana kugu dilo, naftiisana ku dilo oo ku halaago ayaa la gaarsiiyey. Marka ninkii meesha markuu furinta kusoo jabo, laba shay asagoo watuu imaanaya. Kow, farsamadii qarax wuu yaqaanaa oo waa lasoo baray. Labo, fikirkiina waa la baray uu kugu dili lahaa. Haddaad u ogolaatid inuu inta soo kaco aad gurigaaga aada kontaroolin oo gurigaaga aad maaragtay shabaab waa in adeerkay iyo waa qaraabo iyo waa qabiil aad ku soo dhaweysatid oo aad ugu naxariisatid, adiga khawaarija kuu naxariisan mayso, ma kuu naxariisanayso. Meelaha la xoreeyey waxaan shacabka ka codsanayaa in ay foojignaadaan oo qof maalin la soo shaqeeyey nimankaa ilaa xabsi lagu hubsado oo dhaqan celin loo diro oo dowladdu soo ogaato inaan qofkaa fursad la siinin. Qof xataa taageersanaa oo fikirkooda ku qanacsanayo sabalaba shaqayne inaan fursad inaan la siinin. Maantay waxaan haysanaa fursad, fursaddaa waa fursad dahabiya. Soomaalina waa midii ay barwaaqo iyo sharaf iyo cisi ku heli lahayd haddii dagaalkaa maanta dowladda lagu garab istaago oo shacab haddaan nahay aan ku garab istaagno oo aan ogaano annaga shacabka ahi inaan nimankaa ka adkaan karno ee dowlad keligeed haddaan ku fiirsano aysan ka adkaan karin. Midda kale, dowladdu annaga waxa weeye waa dadkeenni weeye, dowladnimaduna waa shacabka weeye, dowladduna annaga naga timid. Waxaan ognahay waxa weeye xildhibaanka shacabaa soo doortay, haddii Ilaahay kuu roon yahay ergooyin qabiilada waxbaan wax ku qaybsanay, magaalooyinkii baa la aaday, ergooyin baa la qaybsaday, ergooyinkii baa xildhibaano tartamay kala soo dhex baxay, nin waa soo dirsatay, xildhibaanadii sidaa lagu keenay ayaa madaxweyne yaal tiro badan oo tartamay kasoo xulay hal madaxweyne oo noo soo dooray. Halkii madaxweynaha haddana waxa weeye ra-iisul wasaare keenay, ra-iisul wasaarihii markaas kabacdi buu haddana waxa weeye ayuu cod loo weydiiyey kalsooni baarlamaankii annagana matalayay. Sidaasay dowladdu markaas dowlad shacab ku tahay. Annaga marka uma garsoori karno oo garsoorayaal kama noqon karno niman duurkaa ku jira oo afka duubtay oo dadka laynaya oo micnodaro ku dilaya oo fikra shisheeye noo keenay oo khawaarija iyo wiilasheennii askartii annagu aan ciidannimada u dirsanay u qorannay oo nabadoonnada noo qoreen iyo xildhibaanadii aan ergooyinka ah oo annagu aan soo doorannay iyo haddii Ilahay kuu roon madaxweynehi ay noo soo dooreen iyo xukuumaddii aan maaragtay haddii Ilahay kuu roon yahay qabiil walba hebel wasiir hebel buu qaatay iyo jufo walba wasiir hebel bay heshay aan ku haynay oo wiilasheennii ahaa oo berri 4 maanayd haysto, 4 sano haysta, oo hadday noo fiicnaadaanna annagu aan cusboonaysiin karno, haddii kalena aan haddii Ilahay kuwo kale ku bedelan karno, iyo niman khawaarij ah oo aan mabda' lahayn oo xoog nagu haysta uma garsoori karno. 15 sanaan garsoorayaal ka ahayn, 15-kaas sanana waxaa nagu dhacahayey dhibku annagu nagu dhacayay, shacabku ku dhacayay, hoteeladeena baa la baabi'iyey, ganacsatigeena la baabi'iyey, maalkeenna baa xoog lagu qaatay, Dadkeenni baa la laayey, waddo kastaana laku qarxiyey, suuq walbaana laku dilay, meel walbaana laku baaba'shay. Intaa ka badan waxaan leenahay enough is enough, waa nagu filan tahay. Khawaarijey stop, halkaa ku joojiye dhiiggeenna aad daadinaysaan, halkaa ku joojiye. Hadda waxaa la joogaa xilligii aad dhadhamin lahaydeen ciqaabkii aad galabsateen iyo dunuubtaad naga gasheen iyo xanuunkii aadna marsiiseen mid la mida xilligaad dhadhamin lahaydeen baa la joogaa. Idinka idinku socotaa insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay aan maanta ka aarsano khawaarij, khawaarij aan ka aarsano oo aan dadkeennii qiimaha badnaa ee shuhadadaha aan u aarno. Qofkii khawaarij ah haddii Ilahay kuu roon yahay qiil yaana u samaynin. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.